Isbitaalka degmada Bandiiradley oo la hirgeliyey sanad ka hor islamarkaana ay ka dhimanayeen qaybo muhiim ah ayaa hadda lagu kordhiyey qaybta bukaanjiifka oo ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka, waxaana munaasabada xarigga looga jaraya ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Bandiiradley, xubno ka socday ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Gaalkacyo, dhaqaatiir iyo qaybaha kala duwan ee degmada Bandiiradley. Hirgelinta mashruuca dhismaha isbitaalka Bandiiradley ayaa waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda Himilo, jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka Bandiiradley iyo samafalayaal Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo ka mid ahaa dadkii dadaalka ku bixiyey sidii loo hirgelin lahaa isbitaalka Bandiiradley, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha isbitaalka Bandiiradley iyo sidoo kale dadkii sida weyn uga qayb qaatay dhismaha isbitaalka.
Intii ka qayb qaadatay dhismaha cisbitaalkan, waxaan runtii midda ugu horeysa aan u gudbinayaa walaalaheen reer Himilo oo noogu horeeyo Maxamed Cali Aadan oo reer Canada ah, oo in badan isku xilqaamay si cisbitaalkan u taabageli lahaa. Runtii dee ma aha shakhsiyan keligiis inuu asagu qabto waxaan, balse inuu ninka fararinka u sameynayay oo cid meel walba tegayay oo xiriirinayay buu ahaa. Waa dadka ka qayb qaatana ma ahayn qof iyo laba qof ma ahayn, waa dadka deegaanka ka soo jeeda reer Bandiiradley baa asal u ahaa inay hawshaan hirgasho. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha deegaanka iyo guddigii runtii cisbitaalkan loo asaasay. Cisbitaalkan runtii wuxuu ku socday in muddo ahba, halka sana uu shaqaynayay, bishan baa ah bishii ugu dambeysay oo 12aad u ah. Wuxuu ku shaqaynayay volunteer buu ku shaqaynayay. Waa la socotaan in habeen maalin kasta iyo habeen kastaba meesha inta bukaanka laga qaado lasii wilfin jiray, la qarxale la geyn jiray islaanta uurka leh, dhib kastana ku qabtay. Muxuu ahaa, iyadoo meel fadhiistay dhib qabtay, haddii baabuur ordaya la saaro maxaa u malaynaysaa dhibka ka haystay? Marka alxamdulilaahi in meesha cisbitaalka laga sameeyey oo dad muxuu ahaa muxsiniin ah walaalaha arrintaa u istaageen, aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Doctor Sheekh Doon oo ka mid ahaa dhaqaatiirta Xamar uga timid ka qaybgalka furitaanka qaybta bukaanjiifka ee isbitaalka Bandiiradley ayaa kula dardaarmay bulshada degmada Bandiiradley inay ilaashadaan isbitaalka, islamarkaana uu ka mid yahay waxyaabaha sida guud uga dhexeeya bulshada.
Intay rabtahay hala ekaatee, talo iyo gacanba ka geystay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkaas soo gaartay iyo hawsha ka socota. Mahad waxaa iska leh midda ugu muhiimsan dadkii maaragtay dhismaha ka qayb qaatay, degaankii odayaasha dhiirigeliyey, Maxamed Cabdi iyo raggii la mid ahaa, dhakhaatiirtii iyo Doctor Saciid iyo raggii kale ee ka soo shaqeeyey maaragtay usoo dhabar adeygay. Ilaahay maaragtay ajir fiican ha ka siiyo ayaan leenahay. Marka odayaasha degaankan oo aan ku kalsoonahay 100% inay ku filan yihiin inay dhabar u noqdaan dhakhaatiirta iyo howlwadanada isbitaal ka shaqaynaya, inay u noqdaan musdambeed u noqdaan oo ay marjic u noqdaan oo ay ka yureeyaan dadka wax magaratada ah oo maxay ay toosiyaan oo ay garab istaagaan oo ay ka warqabaan. Isbitaalkii nin weeye, isbitaal hay-adi leedahay maaha, idinkaa dhistay, idinkaa iska leh.
Nabadoon Afwaax Nuurqeyd oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug islamarkaana ka mid ahaa dadkii doorka lixaad kale ka qaatay dhismaha isbitaalka ayaa sheegay in baahida ka jirta isbitaalka ay weli taagan tahay, loona baahan yahay in lasii wado dadaalka lagu dhisayo qaybaha ka dhiman isbitaalka.
Nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel buu ahaa, nin ehludiinuhu ahaa. Markuu dareemay dhowr nin annagoo ah inaan isbitaal meeshaan aan dhulkiis ka dhex raadinno, buu naguna soo dhoweeyey, naguna wareejiyey. Weli waa baahannahay, adduunkaan u baahannahay, in nala taageeraan u baahannahay, in gacan nala siiyaan u baahannahay, in nala soo dhow. Waa nala layacay oo adduunyadu degdeg nooguma ay soo gurman. Bar madow baa laga dhigay eereyada tan mandaqadan ilaa iyo Hobyo ka soo roganta. Waxaan marka codsanaynaa in aad noola kaga caawiyo daawada, aad in noola kaga caawiyo waan codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka shaqaalaha ah oo danyarta ah oo yacni war sii fadhi meesha ku fadhiya oo nafac yacni mataqaanaa noxor leh aysan gaarin In ayagana loo naxariisto oo wax gacan uun loo fidiyo.
Gudoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed ayaa sheegay in tan iyo markii la hirgeliyey isbitaalka uu isbeddel ku yimid dhinaca adeegyada caafimaadka ee degmada, wuxuuna u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay hirgelinta isbitaalka, isaga oo sheegay inay weli jiraan baahiyo badan oo dhanka caafimaadka ah.
Sida ay tahay baahida ka taagan Bandiiradley, isbitaalkan ka hor waxay ahayd meel haddii Ilaahay kuu roon yahay wadday ahayd, waddo la maro oo loo maro meeshii laga gaari kara bukaan. Warkaalkacyo ha loo cararo, war meel kale ha loo cararo, intaas baa lagu jiray. Qofkii dhex buu kusii dhintay ama waa nabad gaaray, intaas baan ku jirnay. Bacdigeed dad haddii Ilaahay kuu roon isxilqaamay, aan rajaynayna haddii Ilaahay kuu roon yahay inay xadkii u noqon doonto wixii ayagu ay qabteen oo sababtoodii maalkoodii caqligoodaba ku bixiyey, ayaa waxay isku dayeen inay sameeyaan hantidan ka muuqata meeshaan, inay sameeyaan isbitaalkan guud. Sidaas isbitaalka xilligii la sameeyey baahi badan buu soo maray lafahantiisu, laakiinse intii hadda hal sano ah ayuu wuxuu buu shaqaynayaa. Halkaas sano waxaa ka muuqday Bandiiradley markii run la aado la dhex mara magaalada Bandiiradley ama bukaankeeda ama imaatinkeeda ama annaga oo joogna xogtii aan ka sii hayno, waxaa ka soo baxay wax 100% aan oran karin, laakiinse 20% ayaa la helay wixii jiray wax ka run. Waxaanu leenahay isbitaalkaas bilowga ah oo Bandiiradley xaqliga ku noolna 35 barood baa hoos timaada Bandiiradley oo geesaha ka xigta, oo asagu markaan u yahay lafdhabar dhexdii yaho markaan ku soo aroorayso qof walba leeyahay markaan Bandiiradleyna gaarsii. 35taas barood oo uu lafdhabar u yahay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Bandiiradley oo baaxaddeeda aad u jeedaan, waxaan rajaynaynaa waxa hadda maanta laga hayaa inaysan baahidooda dabooli karin. Waxaan leenahay midka cid allaale cidda ka soo qayb qaadan kadhaa ha ka soo qayb qaadataan leenahay, ha naga soo gaadho.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta ayaa xarigga ka jaray qaybta bukaanjiifka isbitaalka oo hadda la hirgeliyey, iyadoona kormeer lagu sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka, waxayna ugu dambeyntii dhagax dhigeen qaybta qalliinka isbitaalka iyo guryaha martida iyo dhakhaatiirta. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.